Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradii 53aad ee 26-ka Juun oo ah maalinta ay Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay talo munaasabad lagu xuseeyey lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoona munaasabadan uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, madaxda xisbiyada qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona ka sheekeeyey qiimaha ay maalintan ay qaranka u leedahay. Sidoo kalena madaxweyne Siilaanyo ayaa tilmaamay in markii ay Somaliland ay xornimadeeda ay ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska lagu degdegay isku darsiga labada gobol, taasoo buu yidhi ay ka dambeysay muxiibo ay isu qabeen labada shacab ee ku kala dhaqan labada gobol, iyadoona wakhtigaas ay shacabka reer Somaliland isku darsiga labada gobol ay kala kulmeen xasuuq iyo tacadi ay u geysteen. Waa sida uu hadalka u dhageeyey maamuladii wakhtigaasi talada hayay dalkii laysku odhan jiray Soomaali weyn. Sidoo kalena madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dabaaldegano 26-ka Juun 1960-kii markii aynu xorriyaddeena ka qaadanay dalka isticmaalka, 53-kaa sano ee ka dambeeyey waa wax qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya dalka Soomaaliyeed. Haddaynu nahay, markii aynu xorriyadda qaadanay waxaynu innaga oo ku fakiraynaa himiladii ahayd ummadda Soomaalidu meelay joogta bay ahayd ee rabtay in Soomaali laysu keeno meelay joogaanba, ayaynu la degdegnay muxuu ahay xorriyaddeenii oo aynu koonfur geynay. Dunidii markaa jirtay raalli kama ay wada ahayn, innaguse waxay himilo ay ummadda Soomaaliyeed mar walba higsanaysa bay ahayd. Maanta oo muddada dheere ka dambaysay waxaa ka horreeyey.
Dhinaca kalena munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka hadlaya gumaystihii Ingiriiska isagu wakhtigaasi gumaysan jiray Somaliland, taas ee bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasina ay si weyn ula dhaceen. Gabagabadiina telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa maruu mikrofoonka la dhex maray qaar ka mida madaxda xisbiyada qaranka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo weliba qaar ka mida boqorada waaweyn ee dalka ayaa waxa wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan qiimaha maalintan ay leedahay ee lagu xusayo qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimiyey ayna kasoo qayb galeen dad aad u fara badan oo il yarto ay isqabanaysay ayaa waxay kusoo gabagabooday jawi aad u degan. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.